Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Anigoo ah Maxamed Maxamuud Cumar, waxaan ka soo hadlayaa degmada Tawfiiq. Degmada Tawfiiq waxay ka tirsan tahay dowladda Puntland. Si caama waxaa loo ogyahay Tawfiiq inay tahay degmo Puntland. Puntland mashaariico badan bay ka fulisay. Dad baa waxay ku hadlayaan inay hoos tagtay Galmudug. Galmudug annagu ma hoos tagno. Jaaliyadda Galmudug oo Sweden ka hadlaysa waxaanu sheegaynaa, kuwa gudaha ka hadlaya Afbarwaaqa iyo Golol waxaanu sheegaynaa inaanaan annagu deegaan ay xukumaan iyo dad ay xukumaan aanaan ahayn. Siyaasadi nagama dhexayso, xaduud baan kala leenahay. Galmudug iyo Puntland baan kala nahay. Beel haddii laga hadlana annagu Dir baan nahay, iyana Sacad weeye. Waxaan leenahay nimankaa ka hadlaya Tawfiiq iyo deegaamada hoos yimaada ha ka waantoobaan waxay faraha kula jiraan. Wixii amnigooda wax u dhimaya oo kaayaga wax u dhigaya oo dhammaan deegaanka carqaladda ay wadaan saamayn doona, mas-uuliyaddeeda ayagaa qaadaya. Waxay ogaanayaan Tawfiiq bay ka hadlayaan. Annaga xaduudkaiyagu waxa weeye Afbarwaaqo iyo Budbud iyo Xingod iyo Gelhagoog. Wixii ka shisheeya iyagu leeyihiin, annaguna wixii ka sokeeya ayaan xukunaa annagoo Puntland. Ha ogaadaan carqaladda iyo dabdarrada ay wadaan hadday sadayn guryahooda in la isugu tegi doono qorshaha ku darsadaan. Waa ka xishoonnay, waa ka xishoonnay, waa ka xishoonnay. Soomaalinimaan uga xishoonnay, darisnimaan uga xishoonnay. Wax badan baan xeerinaynay deegaanka nabaddiisa iyo wanaaggiisa. Walaalahyo waa nala arki waayeen. Waxaan u sheegaynaa oo si dheer iyo si gaabanba ugu sheegaynaa, hadday ka waantoobi waayaan waxa ay ku hadlayaan, annagu dad gadma maahin, Dir baan nahay, Puntland baana ka midna. Ha ogaadaan cawaaqibka ay raadinayaan inay dhaxli doonaan. Sacad waa imaan jireen Tawfiiq, cawaaqibka ay ka heli jireenna waa loogaa, maantana kama duwana. Dowlad baa nahay, waa isku filannahay, waxba ugama baahnin, ma hoos tagno, nama xukumaan. Hana nabadgeliyaan, nabadgelyay naga heliyaan.